Shaqaalaanahay anigu, xooggaygaana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda kaa sheexsadaa. Shaqaalaanahay anigu, xooggaygaana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda kaa sheexsadaa. Shaqaalaanahay anigu, shax iyo turub uma fadhiyo, sidii shiniidoo kalaan gajadu la shaahiidayaa. Gunnimo shaar uma sito, maridoo sharaftayda wacan, shareecada diinta iyo dalkaygan ku shoobayaa. Shalayto waxa ku nool ninkaan muruqiisu shidan, shaabnima doonayo.
Kusoo dhawow Cali Xaaji Films. Ka waran maanta waxaa soo booqatay Queen Calooley gurigeeda, sidee u aragtaa?
Bismillaah, magacayga waa Falastiin Khaliif Biifeeye. Maanta waxaan soo booqday Queen Calooley. Si gaara waxaan u mahad celinayaa Xaaji Cali Films oo barnaamijkan maanta naga duubaya. Runtii Queen Calooley waa saaxiibaday, waa maygalaasbantigaygii. Runtii waxa ay la timin xirfad cajiib ah, waana ku faraxsanahay runtii maanta xirfadii ay la imaaday inaan ku dhiirigelino, inagoo maaragtay maxaan ku dhahaa tiim badanana aan ka qayb qaadano, inaan kala qayb galno barnaamijkeeda hal abuurka ah ay la timid. Waxaan u arkaa runtii qof kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan dhalinyarada maanta shaqo la'aantu haysato, in aanay sugin inay xafiis u shaqo tagaan ama ay maxaan ku irahdaayey shaqo oo markaas la geeyo ay sugaan, sida Queen Calooley oo kaleeto ay la yimaadaan hal abuur ayagu ay naftooda ku maareyn karaan. Marka runtii waa ku faraxsanahay barnaamijkan maanta, aad aan u faraxsanahay.
Queen waxay ka tirsantahay saxaafadda.
Aad iyo aad.
Dadka qaar aad la yaabihiin gabar saxafi ah oo heerkaas soo gaarto, buug qortay, maanta inay dib ugu noqoto cunto karin, maxay kula tahay?
Runtii waxa ay ila tahay dhiiranaanta qofku markii uu wax waayo amase uu shaqadii uu rabay inuu helo uu arki waayo, in aanu isdhiibin ee uu la yimaado hal abuur kale iyo qaab kaleeto wax ku raadin karo. Maanta waa gabar saxafiyada sidaa sheegtay Iqro, aad iyo aad, laakiinse iyadoo saxafiyada ayay waxay ka doorbiday inay hesho shaqo abuur iyadoo madax bannaan oo iyadoo ay u madax bannaan tahay kuna shaqaysan karto.
Dadka qaar qof waa saxafi, dadka qaar aad la yaabihiin, maxaa ku kalifay Queen inay hawshan hor usii gasho?
Runtii waa dareemi karaa qof kasta ee dhalinyaro ah, qof kasta oo maanta Muqdisho ku nool, in aanay kaliya waa saxafinimada ka sokow. Iqra intaa ka ogahay waa double batch. Runtii ayadoo intaas aqoona leh, ayadoo oo saxafiyad ah, ayay haddana waxay ka dooratay maanta inay shaqadaas samaysato. Wax kalena ma ahan, qofku markii uu shaqo u madax bannaan yahay uu ka shaqaysanayo iyo markii uu qof u shaqaynayo waa kala gooni. Marka Iqra waxaa ku kalifay ay dooratay inay shaqo ayadu ay gaar u leedahay ay ka shaqaysato iyadoo madax bannaan tahay. Waxaan is leeyahay muhiimadda ugu weyn ee ay u dooratay waa intaas.
Ugu dambeyn maxaa u baaqay dad tiimka adoo kale saxafiyiinta qaar ka mid ah?
Runtii waxaan ugu baaqayaa dadka sidoo kale saxafiyiinta ah, gabdhaha waxbarteen oo anigoo kaleeta ah, runtii in aanay kaliya aanay sugin meel in loo shaqo tago, ee qof kasta inuu hal abuur la yimaado, qofkii ganacsi samayn kara si alle sida ay noqotoba. Maantay wajiyo kala duwana lagu samayn karaa hal abuurka ganacsiga. Marka iyadoo aan ka faa'iidaysanayo fursaddan maanta, waxaan leeyahay qof kasta oo dhalinyaro ah shaqo la'aan ma noqon karee, aan la nimaano hal abuur shaqo. Dhalinyaradana waxaan ku dhiirigelinayaa inay shaqo abuur la yimaadaan sida Queen Calooley oo kale. Waad mahadsantahay Cali.
Hadda dad tiro badan halkan ugu muuqdo, xaggee ka imaadeen? Faahfaahintiisa.
Runtii dadkan faraha badan ee maanta aan isla qadaynayno ee Queen Calooley aan iskula imaanay waxa ay ka yimaadeen daafaha magaalada. Waxa aan ka tirsanay naadiga Somali Band.
Qaarkood waxbarashada ayaan iskula jirnay. Marka dadkan faraha badan maanta waxa ay door bideen oo ay soo doorteen kuwan Calooley inay ka qadeeyaan, ayayna markaasi ka yimaadaan daafacan Hindiya. Hadda qaar aan iskala hadlaynay oo markaasi nagala socdeen qadka telefoonka in maanta ayaan halkaas ku kulansannahay. Marka runtii dhalinyaradan ka timid daafaha magaalada ee degmooyinka kala duwan ka yimaadeen ee usoo socdaadeen ee halkan maanta aan u joogno, waa u mahad celinayaa dhammaantood waqtigooda ay usoo hureen si aan u dhiirigelino walaasheen Iqra Cayn Cayn.
Waa mahadsantahay.